Gaaladii horaa quruxdooda muujin jirtay ee idinku ha muujinnina. Ilaahay weynaa wuxuu leeyay: walaa yubdiina ziinatahunna, gabdhuhu quruxdooda yay muujin. Idan inay muujiyaan waa Ilaahay amarkiisii oo la diiday. Gabar ajnabi kaa ah isjajabinayda, quruxdeeda soo bandhigayda, wiil gabadhan ajnabi ka ah oo quruxdiisa soo bandhigaya, cayaaraya, meesha ma la daawanayay? Idan amarkii Allah toos looga hor yimid, soo ma ahan? Wixii Alla diidaana toos looga hor yimid, soo ma ahan? Kuwa munkarka u taaganoo, Ilaahay ka cabsada. Lafihiinna cadaab ma awoodaan. Carada Alle hadday soo degto iskama celi kartaan. Rabbi ka cabsada, ummaddiinna ha fasahaadinin. Waa madaxda dalka, waa dowladnimada qofka haysta, mansib kasta oo uu ka joogo mas'uuliyada ka saaran. Waa dadka ugu horreeya oo Ilaahay weynaa gargaarkiisa hadday rabaan la raba inay munkarka hor istaagaan. Intaan musiibadu soo degin waxaa dawo u ah in laga digay kadib kadig oo hadal. Waana inaad ogaataa munkarku iskama socdo. Munkarka maskaxa wadda, banu aadankii isku damiir maahan. Fakerka marka dadaa wada, waxaa daba taagan maskax maalaa daba socda, waana badan yahay fasaadku. Midkaanu bulsho yahay waa inaad ogaataan, waa midkii laydinku baroobaynayey. Haddaad ka aamustaanna kuwa ka waaweynaa soo socda. Carada Alle hadday timaadana layskama celin karo. Munkar khataraha soo baxaya oo baraha bulshada la soo dhigayo, xataa inta aan lagu gaabsan in meel qarsoon lagu sameeyo, bal dariiqyadii lala soo istaago laamiga loo xirtay. Munkarku haddii uu qarsoon yahay wuxuu dhibaa qofka sameeyey, laakiin marka uu soo baxo oo la soo muujiyo, cuquubo iyo caro Allah ka timaadda bulshadayna ku dhacda, ee qofka sameeyey si gaara uguma dhacdo. Taasaa marka waxay keenaydaa qof kasta oo damiir leh ee dadka u naxaya adduunkooda iyo aakhiradooda in uu ka qayb qaato sida munkarkaas looga hortegi lahaa. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliyoo ka digtoonaada fitno dadka sameeyey aan ku gaar noqonayn. Musiibadu marka ay dhacdo ee caro Alle ay timaaddo, ama abaar ama colaad ama cudur, dadka dembiga sameeyey ku gaar noqon mayso mar haddii dembigu uu muuqdo. Taasu marka waa qof kasta oo muslima midda ku xambaarayda inuu ka danqado uuna diido munkarka. Waxaan rabaa ugu horrayn, waxa dhacay munkar ma yihiin? Waa inaan taabanno. Waxa dhacay munkar ma yihiin? Oo dadkii gobol waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa dhacay inay yidhahdaan munkar maba dhicinba. Gabar quruxdeeda muujiday, isjajabinaysa, ragga soo hor istaagtay, dadkuna daawanayaan, waa munkar. Qur'aankaasaad sheegayee, ma ahan culummo gaara aragtidood. Qur'aanku siduu u hadlaya fiiriya. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala gabdhihii muslimaadkaa wuxuu leeyahay: walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Quruxdiinna gaaladii horaa quruxdooda muujin jirtay ee idinku ha muujinnina. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna, gabdhuhu quruxdooda yay muujin. Idan inay muujiyaan waa Ilaahay amarkiisii oo la diiday, waa munkar. Ilaahii weynaana raggii wuxuu ku yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalama, waxaad ku tira ragga mu'miniintaa: indhihiinna laaba, ha fiirinnina dumarka ajnabiga idinka ah, ha laabeen indhahooda, farjigoodana ha ilaaliyeene. Idan ma dhacayday in la fiiriyo? Wax kale miyaa meesha lagu hayey? Gabar ajnabi kaa ah isjajabinayda, quruxdeeda soo bandhigayda, wiil gabadhan ajnabi ka ah oo quruxdiisa soo bandhigaya, cayaaraya, meesha ma la daawanayay? Idan amarkii Allah toos looga hor yimid, soo ma ahan? Wixii Alla diidaana toos looga hor yimid, soo ma ahan? Munkar marka inuu ahaa waa shakila'aan. Haddii munkar dhacay, maxaa marka la gudboon ummadda? Waxaan rabaa saddex kelimo inaan ku soo koobo. Munkar markuu dhaco, qof kasta oo muslima waxaa la gudboon munkarka inuu inkiro, uuna ku inkiro inta awooddiisu la eg tahay. Kan carabka ka hadli kara, kan Ilaahay awood iyo dowladnimo iyo sulda siiye awood ku joojin kara, mid qalbiga ka nibcaada, qof walba awooddiisa inuu ku inkiro. Hadday dhici weydana waxaa ka yimaada cuquubo caamaha ummadda camiimta.
Ilaaha weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxaa Ilaahay lacnadoo la lacnaday dadkii idinka horreeyo reer Banu Israa'iil qoladoodii gaalowday. Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, Nabi Ciise carabkiisaa lagu lacnaday. Sababta loo lacnaday, sababtu waxay ahayd macaasiyay samay jireen, xuduudda Allay ka tillaabi jireen. Marka qaar dembiga sameeyana kuwa kale kama reebi jirin. Shay xun bay ka shaqeeyeenuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka cuquubaa imaanayda, sida xadiiska Tirmida nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna allaahu ciqaaban minh. Wanaagga waa inaad fartaan, xumaanta waa inaad diiddaan. Haddaadnaan yeelin, xagga Rabbi waxaa ka soo degdega cuquubo. Kadibaad Alla baryaydaan, Allana idinka aqbali maa. Maxaa yeele amarka Alle waa qaada diiddeenoo munkarkaad inkiri diiddeen. Meesha musiibadu idinka haysata waa halkaas. Marka qof kastoo muslima saasaa ku waajiba. Muslimku isku awood iyo sulda ma ahan, ee sidii nabigu yidhi waa in la maraa sala allahu calayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Qof alla qofkii arkaa munkar gacantiisa ha ku suuliyo. Yaa waaye qofka gacanta ku suulina? Waa qofka awoodda leh, waa madaxda dalka, waa dowladnimada qofka haysta. Mansib kasta oo uu ka joogo mas'uuliyada ka saaran. Waa dadka ugu horreeya oo Ilaahay weynaa gargaarkiisa hadday rabaan la raba inay munkarka hor istaagaan. Ilaahay yuu u gargaaraa? Ma adiga taadaa kugu filan? Sow qof muslima ma tihid? Muslimka maxaa qowlkiisu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood anugu aan wax ku qabsado melihi, xeelad aan xumaan iyo dhib uga wareega melihi, Allo ii kaalmeeya maahan. Muumin saasuu aaminsan yahay. Saas daraaddeeda waa inaad ku shaqaydaa asbaabtii Alla kuugu gargaari lahaa. Maxaa qofka dowladda ama maamul ama awood leh Alla ugu gargaara iyo qof kastaba? Waxaa Alla ugu gargaaraa afar shaqa: inuu ka shaqeeyo, inuu salaada oogo dadkana amro, inuu sakada bixiyo dadkana amro, munkarka inuu inkiro, macruufkana dadka u sheego. Afartaasaa Alla ugu gargaaraa. Walayansuranna allaahu man yansuru. Ilaahi weynaa wuxuu u gargaarayaa qofka diinkiisa u gargaara. In Allah laqawiyun casiiz. Allana waa mid awood badan oo ciddu u gargaara aan laga adkaan. Yaa waayo dadku Alla u gargaaraa? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Waa dadka markay talada qabtaan, meel mas'uul ka noqdaan, waa dadka salaada ooga, waa dadka sakada bixiya, waa dadka dadka wanaagga amra, waa dadka xumaanta dadka ka reeba. Waa dadka ugu horreeya Ilaahay marka la hortago Alla weydiinayo oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala kula xisaabtamayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yaa nabigu ugu hormariyey? Walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Madaxweynaha raaci ah, Ilaahayna isagu weydiinaya waxa uu raaciyey. Taas waa awooddaas dadka laga rabo. Shacabka awooddoodaa laga rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic, hadduusan awood lahayn, fabilisaani, carabkiisa. Qof kasta waxaa la rabaa inaad ogaato, cuquuba markay timaaddo qofka sameeyey ku gaar noqon maydo. Sidaas daraaddeeda intaan musiibadu soo degin waxaa dawo u ah in laga digay kadib kadig oo hadal. Waana inaad ogaataa munkarku iskama socdo. Munkarka maskaxa wadda, banu aadankii isku damiir maahan. Marka adduunka la kala aaday, qof walbaaba meesha uu tegay waxa ka jiruu fiirina. Qof waa qof Ilaahay damiir iyo diin siiyey, waxa ugu fiican ummaddiisa anfacuu u soo qaadaa, waxa qashinkaana waa soo qaadi ma. Markaasaad waxaa arkayda ganacsataa tegayaan, badeeco aad u qiimo badan oo tayale iyo daway qaar keenayaan, qaarna midda ugu liidatoo dhacday amase tayada xumay keenayaan. Banu aadamku isku mid maaha. Kuwaa tegaya waxay keenayaan oqoon bulshadu u baahan tahay iyo horumarin. Midna tagtagu muustiq iyo gabdho isjajabinayuu keenaya, ule xaggay ka jirtay halkaana laga nooleeyo. Fekerka marka dadaa wada, waxaa daba taagan maskax maalaa daba socda, waana badan yahay fasaadku. Midkaanu bulsho yahay waa inaad ogaataan waa midkii laydinku baroobaynayey. Haddaad ka aamustaanna kuwa ka waaweynaa soo socda. Carada Alle hadday timaadana layskama celin karo. Shacabka marka qof kastoo muslin ah oo shacabkaanu 100% waa shacab muslin ah, dhammaan waa inay inkirtaan marka oodnaa dhihin maya, ma aqbalayno. Wax la yaab leh waxaa ah munkar dalkan waa laga sameeyey, waa lagu baaba'ay. Goobihii munkarka ku caanbaxoo weli jajaban in hadda dariiqyada lagu sameeyaa waa ayu, waa diinkee, waa caqligee, waa maskaxdee?
Dhibaatadii nagu dhacday, dhaawiciiya nagu yaalla, goobihii dalkan ku caanbaxay munkarkana weli waa burbursan yihin, weli lama dhisin xataa. Say ku dhacday marka hadda in dariiqyada lagu sameeyo? Subxaana malik alquduus. Waxaas marka qof kastoo muslima arrintan waa inaadan aqbalin. Kelimadayda waxaan ku soo qatimayaa: kuwa munkarka u taaganoo Ilaahay ka cabsada. Lafihiinna cadaab ma awoodaan. Carada Alle hadday soo degto iskama celi kartaan. Rabbi ka cabsada, ummaddiinna ha fasahaadinin. Kelimadayda intaasaan ku soo qatimin. Culummadu waa badan yihiin, dadka hadalkalena waa badan yihiin. Ilaaha weyn awooddiisa, asmaadiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay diinka inuu noo ilaaliyo, akhlaaqda noo ilaaliyo, waxaana anfacayana Ilaahayna fahamsiiyo, sharta iyo fasaadkana Alla naga ilaaliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.